Markii iyagoo dugsigii sare weli ku jira oon dhammaynin ayaa habeen habeenada ka mida saaxiibkii ayaa walaalkii dibadda ka imanaya. Deetana inankii iyo inantii iyo asxaabtii intii gruubka ahayd buu casuumayaa. Ninku halkaasuu inanta ka arkaya, wuu jeclaanaya. Dabeetana inankii wuu la xidhiidhaya, wuxuu odhanayaa inantan wax alle wixii aad u baahan tahay soo sheego, inantanna iga baxa, maadaama inantan quruxda badan adigu aanad hayn karin.
Waan gartay.
Isaguna markuu fikiro niyadiisa inaanu dee waxna haynin, inantiina aanu wadi karin, ninkanina inuu qurbaha u diri karo. Jacaylkaad bannaanada dhigtay buuri madhan saartay ee aad baadi weeye nin kale beesa kaga qaaday, kashaydaad ku beernayd wax badan waan bedelayaaye, mar haddaan bilaash kula noqdiyo baashashiyo muunad ama shay la baayaco siduu bacad la weyn yaallo, mar haddaan badeeciya ahaa weel bushqadi goyso, anna waan ka baxay xiisihii bartan weeyaan. Qisada gabaygaasi wuxuu ku yimi uun wiil iyo gabadh isjeclaayo oo wiilkii uun lacag ka doortay.
Waan gartay.
Kabacdi markii ay guur ku heshiiyeen in uu isaga usoo baxay nin iyada kala wareega, isagana uu anbabixiyo suu qurbaha u aado. Markaa sababtaasay ka curatay inuu ninkaasi inantaa lacag ka doortay.
Bal noo sii faahfaahay sheekada oo dhammaystiran, aad baan u xiiseynaa runtii.
Sheekadu waxay ku bilaabmaysaa inankii iyo inantu arday weeyaan, iskuul bay wada dhigtaan. Kabacdi waxay ku heshiinayaan intaanay jaamacad gelin, markay dugsi sare ka baxaan, in ay isguursadaan.
Waan gartay.
Markii iyagoo dugsigii sare weli ku jira oon dhammaynin ayaa habeen habeenada ka mida saaxiibkii ayaa walaalkii dibadda ka imanaya. Deetana inankii iyo inantii iyo asxaabtii intii gruubka ahayd buu casuumayaa. Ninku halkaasuu inanta ka arkaya, wuu jeclaanaya. Dabeetana inankii wuu la xidhiidhaya, wuxuu odhanayaa inantan wax alle wixii aad u baahan tahay soo sheego, inantanna iga baxa, maadaama inantan quruxda badan adigu aanad hayn karin.
Waan gartay.
Isaguna markuu fikiro niyadiisa inaanu dee waxna haynin, inantiina aanu wadi karin, ninkanina inuu qurbaha u diri karo, halkaasuu kusoo go'aaminaya.
Marka ma ka helayaa de sheekadaasoo?
Haa, saasuu ku anbabaxayaaba. Deetana ninkii qurbaa ka yimi baa inantii guursanaya.
Waan gartay.
Inantu marka hore ma oga, way waayeysaa meel uu maray, meel kasta block buu ka saarayaa. Deetana wuu tegayaa, waa u tahriibay baa laga dhaadhicinaya. Muddo markii dee ay raadiso ay weydo, reerkiina inankani kasoo doontay la yidhaahdo ninkii noo keen, dee ninkii xaggee ka keenaysa? Way ku qasbantay inay ninkii lala rabay guursato. Kabacdi ninkii bay guursanaysaa. Muddo iyadoo ilmo haysata kadib ayay ogaanaysaaba inuu ninkan sheekada ka dambeeyay.
Waan gartay.
Deetana sababtaasaa keentay inay gabaygan saa ku curto.
Marka waa qiso dhab oo adiga ay kula wadaagtay markaas.
Waa qiso dhaba, haa, waa qiso dhaba aniga ila wadaagtay.
Bal maxay oranaysaa gabaygaas, muxuu oranaya?
Wuxuu odhanayaa markii aan jacayl baaxad weyn ugu bushaareeyey ee aan wadnaha baal ku qoray beerka agihiisa, haddii uu kalgacalku i baray baasha qaban waayey, uu bardoodankiyo xiisihii bila ku soo koobay, ballanqaadadiisii hadduu been ka wada yeelay, waan u beernuglaadeeye, hadduu buurta sare fuulay qalbi baahan awgii, hadduu baanan kari waayey, uu bogsiinadii aan ka sugay bilo ku iidaamay, busayl aan u qaba aawadii uma bukoodeene, ruuxaan u bogay buu ahaa barashadiisii, si kastuu quluubta u barkado badi jacaylkiisu oo uu xanuun iyo ibaday murugo sii baahday, mar haddaanu ila baashirayn beegsimaad ma leh. Marka waa tii hore unbay ka hadlaysaa dee siduu iila waday mar hadduu wixiiba ka baxay.
Dee mee waxaa sheegaysaaba iminka tusaale ahaan oo kale, marka qofka bini'aadankii wax badan wanaaga sameeyo in lagu xusho la yidhaahdo wanaaggii badnaa baan kugu xeerinaya, yaa way fiican tahay marka qaar.
Mar haddaanu ila baashirayn beegsimaad ma lehe, anna waan bogsanayaa, waqtina way isbedelayaa oo waan ka baxayaa dhibtiyo baylahdaan qabo. Bashar dunida yimi iyo naflaha beledka ciideenna, wixii boqorro wiil iyo barbaar beeshayadan joogay, adigay Bashiirow naftani kaa bargarataaye, biligtaada araggay indhuhu ila basaaseene, bu'da dhaayahayga iyo qalbiga waad ku baridaaye, inkastoon baraadli'i ku jiray baabka noloshaada oonan is ogeynba deh, oonad beyd kalgacal iiga furin buugga naxariista, beryo hore wanaagaad fashaan biiriyaa weliye, baashaad jirtaabuu qalbigu ii barbariyaaye, xaqiiqada barhkeeda una arkaan boodh ku qariyaaye, haddii aan baxnaanada mar hore kaga bogsoon waayey, inaan baawar yeeshaa marbay igu bannaanayde, waa inaan baryada eebbahay kaga badbaadaaye, bismillaahi waa inaan idhaa 100,000 oo jeer.
Bismillaah waana idhaahdaa.
100,000 oo jeer. Wuu buray intii aan lahaa bil jacaylkiiye, waxaad baylah ila eegatiyo baaba iyo hooga ee aad badhaadhahaygii mar qura bohol ku sii daysay, anigoo bid qaba maalintaad buurta iga tuurtay, Boholyowga aan qabay bulshada uma bilaabnin, cidina ma ogeyn de inaan ninkaas rabo. Baaxaadegaygii marbay bixisa moodeen. Bogga iyo waxaad igaga taal jeenigaa bidix. Barashadu sid weeye haddaan berisamaad gaadhno. Ii baahan doontida haddaan baaqi ahay noole. Qalbigayga aad baadhatay ee boobtay sida meelka. Jacaylkaad bannaanada dhigtay buuri madhan saartay. Ee aad baadi weeye nin kale beesa kaga qaaday. Kashaydaad ku beernayd wax badan waan bedelayaaye. Mar haddaan bilaash kula noqdiyo baashash iyo muunad. Ama shay la baayaco siduu bacad la weyn yaallo. Mar haddaan badeeciya ahaa weel bushqadi goyso. Anna waan ka baxay xiisihii bartan weeyaan.